Soo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Khamiis, 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo cadaadis lagu saarayo inay furto waddo la marsiiyo gargaarka si deg deg ah ay ugu baahan yihiin dadka ku nool marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa booqday Tel Aviv, wuxuuna codsaday in si deg dega loo furo waddo gargaarku maro. Muslimiinta iyo Yuhuudda ku nool Maraykanka oo feejignaan dheeraad ah ku jira, iyagoo ka cabsanaya in loo dhibaateeyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe dartiis. Aqalka hoose ee baarlamanka Maraykanka oo maalintii 15aad guddoomiye la-aan ah. Haddaba maxay xildhibaanadu u dooran la'yihiin guddoomiye? Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, waxaa sii kordhaya cadaadiska caalamiga ah ee la saaraya Israa'il si ay u furto waddo gargaarka lagu gaarsiiyo dadka ku nool Gaza oo ay soo wajahayso xaalad bani-aadamnimo oo halis ah. Dhinaca kale, Israa'il ayaa waxay sidoo kale sii wadaa duqeynta ay la beegsanayso marinka Gaza. Kumanaan tan oo gargaar ah oo kusii jeeda Gaza ayaa hadda taagan xadka Masar ay la leedahay marinka Gaza, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu heshiis la galay Masar iyo Israa'il si ay ugu ogolaadaan in gargaarku u gudbo Gaza. Biden ayaa Arbacadii sheegay in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ogolaaday in 20 baabuur oo gargaara ay u gudbaan dhinaca Gaza ee sida aadka ah loo duqeeyey laga bilaabo Jimcaha, isagoo maamulka siinaya waqti ay ku dayactiraan wadooyinka. Israa'iil ayaa duqeymo cusub iyana ka fulisay marinka Gaza, iyadoo ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak uu u safray Israa'il isaga oo fariin taageeraha u wada kadib booqashadii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa Tel Aviv kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wuxuuna u sheegay: "Waxaan rabnaa inaad guulaysato." Laakiin wuxuu sheegay in dadka reer Falastiin ay sidoo kale dhibanayaal u yihiin Xamaas, wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo qorshe lagu doonayo in xoogaa gargaar ah lagu geeyo Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna sheegay kadib booqashadii sii gaabnayd ee uu ku tegay Tel Aviv Arbacadii inuu wada hadal dhab ah la yeeshay madaxda Israel. In ka badan 3700 oo qof ayaa Gaza lagu dilay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Sidoo kale 1400 oo Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay weerar kooxda Xamaas ay fulisay 7dii bishan aynu ku jirnay Oktoobar. Bulshooyinka Muslimiinta iyo Yuhuudda ee ku nool Maraykanka ayaa hadda feejignaan dheeri ah ku jira, iyagoo ka cabsi qaba in ay kor u kacaan dhibaatooyinka iyo rabshadaha la xiriira dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas. Wariyaha VOA-da Veronica Balderas Iglesias ayaa warbixintan ku eegaysa aragtiyaha dadka ay saamaysay iyo weliba kuwa ka cabsi qaba. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa noo soo koobaya.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, bulshooyinka Muslimiinta ah iyo kuwa Yuhuudda ah ee ku nool dalkan Maraykanku waxay ku jireen feejignaan dheeri ah, iyaga oo ka baqaya bartilmaameedka colaadeed. Mid ka mid a dhibanayaashii ugu dambeeyey ee lagula kacay dembi nacayb ah ayaa ahaa wiil Muslim ah oo 6 jir ah oo ku nool gobolka Illinois, kaas oo toorey lagu dilay Sabtidii oo bisha Oktoobar ay ahayd 14. Madaxweyne Joe Biden ayaa si kulul u cambaareeyey dilka ilmahan yar, wuxuuna faray hay-adaha dowladdu in ay mudnaan siiyaan ka hortagga khataraha isa soo tari karaa. Fadwa Xasan waxay ku dhalatay Maraykanka, waxaana ehelkeeda oo Falastiiniyiin ahi ay degan yihiin Daanta Galbeed. Kama walaacsana oo keliya qoyskeeda, hase ahaatee waxaa werwer ku haya xaaladda sii xumaanaysa ee ka jirta deegaankeeda. Haweenay kasta oo xijaab xidhataa ama xitaa marka aad timaadid xarumaheenna si aad u tukato, haatan waa inaad welwesho. Caadiyan waxay ahayd inaan ka werwero rabshadaha. Linda Shapiro ayaa sheegtay in cabsi iyo werwer ay ku soo kordheen xubnaha jaaliyaddeeda Yuhuudda ah, waxayna sheegtay in goobaha cibaadada ee ku yaalla waqooyiga Virginia in ay xoojiyeen ammaankooda. Waa in aynaan ku mashquulin eedayn iyo hadallo nacayb ah. Waa in aan nafteenna iyo cid kasta oo kaleba xasuusinnaa in waxan oo dhan ay sababeen Xamaas.
Tirakoobkii ugu dambeeyey ee ay samaysay FBI-du ayaa muujinaysa in dembiyada nacaybka ah ee Yuhuudda Maraykanka ka dhanka ah ay sare u kaceen sannadihii u dambeeyey, iyaga oo kordhay 36% sannadkii hore oo keliya. Dhacdooyinka ka dhanka ah Muslimiinta ayaa ah kuwo si weyn u deggan, kuwaas oo ka yar 200 sannadkii. Laakiin falanqeeyayaasha ayaa ka digaya in tiradu ay intaas ka badan karto marka ay qarxaan iska hor imaadyada ka dhacaya dalalka dibaddu.
One of the things that we know from
Mid ka mid a waxyaabihii aan ka ogaanay dhacdooyinkii hore waa in marka aan aragno dhibanayaal Maraykan ah oo waxyeello ka soo gaadhay colaado ka dhacay dalalka dibadda, ama marka ay isku dhacaan Israa'iil iyo Falastiin, waxaa sare u kaca dembiyada nacaybka ah ee ka dhanka ah Muslimiinta iyo weliba bulshada Yuhuudda ah. Golaha Xidhiidhka Maraykanka iyo Islaamka ee loo soo gaabiyo CAIR ayaa VOA-da u sheegay in tan iyo markii uu dagaalku bilowday in ay hadheeyeen welwel ka imanaya shakhsiyaadka la beegsaday. Laakiin ka sokow in la cambaareeyo rabshadaha, haddana sababaha saldhigga u ah khilaafka ka jira Bariga Dhexe waa in ay door ka qaataan dhinacyada ay khusayso, ayuu yidhi Corey Saylor oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo ololaha ee golaha CAIR.
For decades.
Muddo tobannaan sano ah waxaan ka hadlaynay wadahadal, horumarinta fikradda ah in wadaxaajoodyadu ayna gaadhsiin doonaan xal nabadeed. Dhanka kale, ururka Anti Defamation League oo ah urur u dhaqdhaqaaqa bulshada Yuhuudda oo fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa tilmaamay in bulshada Yuhuudda ah ee Maraykanku aanay ahayn bulsho xidhxidhan, islamarkaana falalka dhibaataynta ah ee ka dhanka ah aanay ahayn kuwo la qaadan karo.
These conflicts that are
Colaadahan ka dhacaya dibadda ayaa mararka qaarkood aad u kacsan oo caadifad ku abuura bulshooyinka halkan ku nool. Waa inaan fahamnaa in ficilada ay dowladi samayso ama dagaalka ka dhacaya dalalka shisheeye inaan lagu shaambadayn diin ama qowmiyad dhan. Marka ay dhacaan dembiyada nacaybka ah ama dhacdooyinka rabshadaha wataa, mas'uuliyiinta ayaa ku dhiirigeliya dhibanayaashu inay si deg deg ah ugu soo wargeliyaan xarumaha booliska ama ururada aan dowliga ahayn.
Magaalada go'doonsan ee Xudur ee gobolka Bakool waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Safarkan madaxdan ayaa imanaya iyadoo uu socdo qabanqaabo ku aadan guluf lagu qaado, waa guluf dagaal oo lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan ka soo diray Xudur.
Halkan waa garoonka diyaaradaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa magaalada Xudur maanta soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ujeeddada ay u soo gaareen mas'uuliyiintan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ah sidii saraakiisha ku sugan magaalada Xudur loogala hadli lahaa wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saraakiisha magaalada Xudur la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dhowaan wejiga labaad la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay si wada jir uga qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka ay ka go'an tahay sidii wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ay uga bilaabi lahayd deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay magaalada Xudur ka mid tahay. Dhowaan ayaana la filayaa deegaanada Koonfur Galbeed inuu wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab uu ka bilowdo. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay magaalooyinka go'doonsan oo kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen, iyadoo magaaladanna muddo sannado ah wax gaadiidka badeecooyinka oo uusan soo gelin. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, magaalada Xudur.
Dhinaca kalena, khubarada ka faalloota ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in haddii si fiican loo maamulo ciidamada Eritrea laga keenay ay door wanaagsan ka ciyaari karaan dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkan Muqdisho waxaa la geeyay ciidamo badan oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Janaanadii soo hogaamiyey ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in dowladda Soomaaliya ku guulaysan karto dagaalka xilligan ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Sababtu maxay tahay? Dowlad iyo dadaan dowlad ahayna dagaalamay. Dowlad awood badan ay leedaho inta kasoo horjeeda ayaan lahayn. Dowladdu dalka ay leedahay, dadka joogtay xukuntaa raallina ka ah, ciidan intaa ka badan ay leedahay, xiriiro badan ay ku heli karto, taakulin badan, ciidan amba wax kala ah ayay leedahay. Marka layskuma haayo muddadu ama ha dhowaato ama ha dheeraato, guusha dowladaha leh, theoretical iyo practicalba dowladaha leh guusha. Waxa la isku hayo cidow shaki uga jira nuguma jirto.
Madaxweyne Xasan oo hadda majaraha u haya howlgalka dagaal joogana furumaha dagaalka ayaa dhowaan taga Asmara, wuxuuna dalka dib ugu soo celiyay ciidankii loo qaaday waddanka Eritrea, kuwaasoo lagu wada inay ku biiraan furumaha dagaalka. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan hadda inaysan dowladiisu qaadin karin canshuur, adeega dowladdan aysan gaarsiin karin dadka, sidaas darteedna aan la aqbali karaynin xaaladda xilliga lagu sugan yahay.
Cashuur ma qaadan karno dalkii, maxaan ku rahay, dadkii meeshay joogeen ma tegi karno, wixii loo baahnay looma gey karo, caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinin, cashuur see uga qaaday? Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayna. Shabaabba waxba ma siiyaan dadka, xoolahay ka gurtaan leh.
Dadka faraaqeeya siyaasadda ayaa qaba inaan laga faa'iidaysan ciidankii Eritrea kol hore laga keenay, kuwaasi oo ku biiray furumaha dagaal.
Horta ciidamada oo dagaalada ka qayb galay intooda badan waa laga faa'iiday. Su-aashu meeshay ka timid oo waxoogaa dadku ay dareemaan waa ciidanka Eritrea laga keeno. Horta ciidan sidiisaba saddex shay laga rabaa. Ciidan askari waa soldato. Askariga kow marka waa inaad lacag siisa. Marka labaad askari waxaa laga rabaa discipline and training inuu leeyahay. Tan saddexaad waxaa laga rabaa amar sarkaal siiyo oo sharciga waafaqsan. Intaas in la helo waa nimankaa marka oo Eritrea training meesha ay ku soo qaateen waa wadan dictator ah. Wadan kastoo dictator ka taliyo, askariga lagama rabo wadaniid keliya, waxaa la baraa inuu system gaara daacad u noqdo.
Admiraal Faarax Qare oo muddo dheer soo ahaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in guusha dagaalka aan la qiimeynin inta xabaddu socoto, balse muhiimay tahay dagaalka kadib in dib loo eego guuli guuldarro.
Dadku warba ma hayo. Dagaal intuu socdo lama qiimeeyo. Dagaal intuu socdo waxaa qiimeeya aqoon-yahanka sare oo siyaasadda iyo difaaca aada ugu sarreeya. Ayaguna waxay la tahay madaxday u sheegaan si hoose. Quuqda iyo buuqda waa la jabay, waa la jabay, horta wax gala maaha. Dagaal inta lagu dhex jiro qiimeyntiisu maalintii u dambaysa waa dowladana guulaysaysa. Guushaasaa lagu qiimeeya intii guulaysta. Kufkufka dagaalka ka dhex socda maalinba cidaa la jabi karaa, maalinba cidaa la dabawaci karaa. Maanta haddii ciidanka la jebiyo, birina qolyaha.
Ciidan ku maqnaa dalka Eritrea tababarna soo qaata muddo 5 sana ayaa hadda dib loogu soo celiyay Muqdisho, waxaana lagu wadaa inay ku biiraan furumaha dagaal. Haddaba sidee looga faa'iidaysan karaa quwadda ciidan ee mar kale dowladda Madaxweyne Xasan ee hadda heshay, kuwaasoo dhowaan dalka lagu soo celiyey? Dowladda Soomaaliya ayaa hadda dagaal xooggan kula jirta Al-Shabaab, waxaana dagaalka xooggiisu hadda uu ka socdaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuuna Madaxweyne Xasan oo muddooyinkii lasoo dhaafo fadhiy Dulqaadir Okey, qubanaha VOA, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo markasta aad ka heli kartaan boggeena voasomali.com. Qadar yar dabadeed waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan hoos u dhac weyn oo ku yimid wargeysadii kasoo bixi jiray magaalada Muqdisho kadib markii uu saameyn ku yeeshay internetka. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Falastiin Axmed Xaaji Iimaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa istuudiyaha 50aad ee VOA magaalada Washington DC.
Mudanayaasha aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa diiday markii labaad xildhibaan Jim Jordan oo u sharaxnaa guddoomiyaha aqalka Koongareeska Mareykanka, waxayna diidmadan labaad ka dhigaysaa aqalka hoose ee Koongareeska mid guddoomiye la'aan ah muddo 15 maalmood ah. 22 ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga iyo dhammaan xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa diiday in Jordan uu noqdo guddoomiye. Haddaba Maxamed Colaad Xasan ayaa arintan la socday. Colaad, maalintii 15aad ayuu aqalka Koongareesku waxa uu yahay guddoomiye la'aan, maxay tahay sababta?
Falastiin, aad baad u mahadsan tahay. Aqalka Kongareeska Maraykanka waxa uu u noqday guddoomiye la'aan kadib markii ay eryeen afhayeenkoodii Kevin McCarthy muddo haatan laga joogo 15 maalmood. Dabadeedna waxaa dhacday in maaragtay ay adkaatay in ay soo doortaan guddoomiye. Waxaa markii ugu horreysay isu soo sharaxay xilkaasi Scalise, ninka la yidhaahdo Steve Scalise, oo ah mudane laga soo doorto gobolka Louisiana ee dalkan Maraykanka ayaa isu soo sharaxay, laakiin isagana durbadiiba uu ka haray kadib markii uu waayey taageerada xisbigiisa Jamhuuriga. Labada nin baa Jamhuuri bay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday in Jim Jordan uu soo sharaxay isagana, oo xubno xisbigiisa ka mid ah ay u soo sharaxeen jagadaas, laakiin isagana laba mar oo la codeeyey, Talaadadii iyo Arbacadii, labadiiba uu ku guuldaraystay oo codadkii loo baahnaa ma aanu helin. Waxa uu helay oo keliya 199 cod. 22 ka mid ah mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa diiday codkiisa, iska badaa inuu Dimuqraadiyiinta wada hele. Nin isaga la tartamayey oo Dimuqraadiyiintu ay wateen, inkastoo ay ogyihiin inaanu ku guuleysan doonin jagadaasi, oo isna Xakiim Jeffries la yidhaahdo, ayaa waxa uu helay dhammaan codadkii xisbigiisa Dimuqraadiga. Sidaa ayaa markaa Jordan uu uga haray ama uu ku guuldaraystay. Marka sidaa ayay u yihiin guddoomiye la'aan. Waa mana markii ugu horreysay taariikhda dalkan Maraykanka Koongareeska uu eriyo guddoomiye, islamarkaana uu guddoomiyo doorashadiisu ay waqtigan ku qaadato.
Marka maxaa xigi doona Jim Jordan? Ma laga yaabaa inuu mar saddexaad isu soo sharaxo oo raja ma jirtaa? Xaggee halkan Koongareesku ka aadaya?
Falastiinay, Jim waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan mar saddexaad issharaxo oo ma quusanin. Taageeradii buu raadinayaa xisbigiisa gudihiisa. Waxa uu u baahnaa oo keliya hadduu waxa uu ku weyn karaa oo keliya mar saddexaad haddii afar ka mid a xisbigiisa Jamhuuriga ay ka codeeya maaragta soo haraan, inta kalena uu helo. Marka taa ayuu mar kale mar saddexaad sheegaya, laakiin Kongareesku wuxuu sii ahaanayaa guddoomiye la'aan haddii aanay dooran. Waqti badan bay qaadanaysaa. Waxaase laga yaabaa haddii sharciga sida uu u dhigayo ay raacaan in ay ninka kumeel gaarka hadda ah ee haya jagadaasi inay awood siiyaan si maaragtay ay go'aamo u gaaraan ama ay shaqadoodii usii socoto. Marka waa arrin adag, waana markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka muddo qarni baa la leeyahay ay sidan oo kala dhacdo.
Dhinaca kale, waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli howlo adagay ay Koongareeska horyaalaan oo ay ka mid tahay miisaaniyaddii dowladda oo muddo yar oo 45 maalmood hore loo ansixiyey, arrinta Bariga Dhexe ee cusub. Sidee howlihii dowladda laga rabay iyo Koongareeska oo laga rabo isna inuu ansixiyo deeqihii la siin lahaa Israa'iil iyo gargaarka la siin lahaa Falastiiniyiinta iyo arrinta Ukraine ay u saameynaysaa?
Falastiinay, waxaad og tahay in arrintan ay curyaamisay howlihii Koongareeska Maraykanka uu waday, sharciyadii horyaalay iyo dhammaan waxyaabihii ay doonayeen inay ka wada hadlaan. Sidaad sheegto, waxaa ugu horeeya dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan dhaqaale la doonayey dowladda Maraykanka inay siiso dowladda Israel halgankan ay ku jirto ama dagaalkan ay kula jirto Xamaas iyo weeraradan ay ku wada Gaza. Sidoo kale waxaa hor yaalay, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadda dalkan Maraykanka oo haddii aan la ansixin bisha November ee soo socota 17-keeda ay ka dhacayso miisaaniyadda hadda ay dowladdu haysato, sidaa daraaddeedna ay dowladdu xirmayso oo shaqooyinkii dowladda o dhan ay istaagayaan. Marka Kongareesku wuu curyaamsan yahay, waxaana la filayaa oo Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiintu labaduba ay isku raacsan yihiin oo ay xoogga saarayaan oo riixayaan in ninka hadda jagada kumeelgaarka sii haya la siiyo awood uu markaa ku meelmariyo shuruucda qaarkood si kumeel gaara, isagana inta guddoomiye laga dooranayo. Marka arrintu way adag tahay. Xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ayaa aada isu haysta oo ninkii lasoo magacaabo oo xisbigooda ka tirsanba qaar ka mida ay diidayaan. Marka waxay u muuqataa dagaal xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ka dhex jira, Dimuqraadiyiintuna ay daawanayaan oo ay eegayaan hadba kii markaa meesha yimaada, iyaguna ay codkoodii meel ku ogyihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Colaad Xasan oo isagoo saaran dhismaha VOA da noo waramayay. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Wargeysyadu waa warbaahinta ugu faca weyn ee dunida, laakiin sanadihii dambe waxaa saameyn ku yeeshay internetka. Magaalada Muqdisho oo beri ay kasoo bixi jireen wargeysyo badan oo maalinle ah, hadda waxaa kasoo baxa tiro yar oo aada u kooban. Waxaa sidoo kale aada hoos ugu dhacay dadka akhrista, walow weli ay jiraan bulsho aaminsan oo ku xiran. Wariyaha VOA da Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Ku dhowaad 50 sano ayuu qoraya wargeysyada Soomaaliya ka soo baxa, waana shaqada ugu badan ee uu noloshiisa qabtay Axmed Maxamuud Dhicisow. Waxa uu hadda ku howlan yahay qoraalka nuqul ka mid ah wargeyskiisa Xamar oo ah toddobaadle uu isaga asaasay. Shaqadan aad ayuu u jecel yahay, laakiin hadda waxaa muuqata in mustaqbalkeeda uu soo gabagaboobayo sabab la xidhiidha saameynta ay ku yeesheen baraha bulshada iyo internetka.
Bahda wargeysyada waxaan ku soo biiray sanadkii 1973-dii. Waxaan ka mid ahay shaqaalihii wakaaladda madbacadda qaranka. Waxaa bilowday wargeyska Xidigta Oktoobar oo habeenkan ka shaqey jiray. 10,000 oo koobi ama maaragtay cadad ayaa soo bixi jiray. Marka markaa nin ma ahayn saxafi weyn oo waxa yaqaana, laakiin waxaa nin shaqaalaa oo ku tababaranaya. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ku tababarto suxufiyiin waaweyn, ilaah weyn, wada aqoon leh ayaan ka mid ah ayaan kusoo tababartay.
Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu Axmed Dhicisow ka soo shaqeeyey dhowr wargeys oo gaar loo leeyahay, walow xilliyada qaar ay ahaayeen isha ugu horreysa oo ay Soomaalidu ka heli jireen macluumaadka. Laakiin 20 sano ka hor ayuu aasaasay wargeyska Xamar uu hadda ka shaqeeyo, isaga oo la soo maray marxalado kala duwan. Hase ahaatee hadda ma jiraan akhristayaal badan oo ku xiran, sababtuna waa internetka oo wax kasta sii fududeeyey.
Samaysay wargeys ahaan inuu gudaha ku gad beeci wuu sheeqay, hoosuu aaday. Maxaa yeelay markaan soo saaro wargeyska caawa 3 saac 4 saac soo saaro, subax markaan soo geeyo khabarkii waa la haystaaba. Laakiin annagu marna ma qalbi jabin. Waxaan ognahay haddii wax la akhriyo in aqoonta akhriska ay tahay. Innagu waxba faa'iidaa ka helin ayaan qornaa. Isniin daa'ina 200 waxbaa soo saarnaa. Waxaan u faa'iidna u faa'iidna raggaasaa qaadaan, suuqday geeyaan, wixii kasoo kale maarata dakhlina ayagaa qaataan.
Muqdisho waxaa hadda ka soo baxa wargeysyo tiro yar oo qaarkood soo shaqeeya wakhti dheer, welise waxaa jira dad ku xidhan oo aaminsan xogta ay qoraan. Waxa ugu weyn oo ay u akhriyaanna waa inay leeyihiin sumcad laguna kalsoonaan karo marka loo eego baraha bulshada oo wararka been abuurka ah ay aada ugu badan yihiin.
Wargeyska xogtiisa waa xog aan ku kalsoonaan karo oo aan hubo xaqiiqnimada iyo sax ahaanshaha, halka baraha bulshada xogta lagu baahiyo usan lagu kalsoonaan karin, xaqiiqna uusan ahayn. Wargeyska wuxuu leeyahay tafatiriyaal tiro badan uu leeyahay, qof qoruu leeyahay, wuxuu leeyahay meel aad ka tixraaci karto wixii qornaa oo aad ku kalsoonaan karto. Laakiin social mediaha ma ku kalsoonaan kartid, qof kasta iska qori karo.
Inkasta oo ay weli wargeysyadu muhiim u yihiin Soomaalida, haddana da'yar badan ayaa ku xiran internetka oo xogta iyo macluumaadka u hela si bilaash ah.
Aniga xogta waxaan ka helaa internetka badanaaba. Wargeys waxooga oo aan ka helo intiisa badan ma jirto. Sababta aan ku doortana waxay tahay internetka si degdega ayaad xogta ku heli kartaa, weliba iyadoo faahfaahsan, dhammaystiran, dhammaan angaladii aad ka rabtay iyadoo u dhammaystiran aad ka heli kartaa. Laakiin inaad wargeys xog ah u raadiso hadda inta maanta socota adduunka amaba digitalka, markii internetka uu sida weyn hawada usoo galay, way adag tahay inaad wargeys inta war ka soo hesho bacdii xogtaasi ay noqoto mid sidii la rabo loogu
Si kasta uu hadda wargeyska u wajahaya caqabad, haddana weli waa loo baahan yahay oo mar waxa uu noqon karaa kayd. Welise waxaa ku xiran dad badan. Xaqiiqduse waxay tahay wixii la qaraa qaruuma haree muxuu hadal qiimo leeyahay.
Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay maanta oo Khamiis ah, iyadoo labada dal ay samaysanayaan xiriir dhow oo ay kaga hortagayaan waxa ay u arkaan xerar reer galbeed ah oo cadowtinimo iyo gardarro ah oo uu Maraykanku hogaaminayo. Wakaaladda wararka ee TASS ee ay maamusho dowladda Ruushka ayaa ku warantay in kulankaas Lavrov uu la qaatay Kim uu qaatay muddo saacad ah, balse wasaaraddu ma aysan bixin faahfaahin dheeri ah. Lavrov oo gaaray Pyongyang Arbacadii wuxuu horey uga mahad celiyey Kuuriyada Waqooyi taageerada ay u fidisay howlgallada militari ee Ruushka uu ka wada Ukraine, waxaana Moscow ay u ballan qaaday inay taageero buuxda iyo garab istaag siin doonto Kim, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Booqashada Lavrov ayaa loo arkaa mid gogol xaar u ah booqashada uu ku tegaya halkaasi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, dalkaasi oo sare u qaadaya wada shaqaynta Kuuriyada Waqooyi oo go'doonsan muddaba. Isagoo ka hadlaya xaflad soo dhoweyn ah oo ay sameeyeen Waqooyiga Kuuriya Arbacadii, Lavrov wuxuu sheegay in Moscow ay si weyn u qiimeyneyso taageerada hagar la'aanta ah iyo mabda'a leh ee Pyongyang ee Ruushka ay siinayso ee ku aadan dagaalka Ukraine, kaasoo ay ugu yeereen howlgal military oo gaar ah. Si la mid ah xiriirka Ruushka wuxuu u fidiyey taageero buuxda iyo midnimo rabitaanka DPRK Waqooyiga Kuuriya, ayuu yiri Lavrov, sida ku cad qoraalka hadalkan oo lagu sii daayay website-ka wasaaraddiisa. Ugu dambeyntiina, Mahsa Amini oo ahayd gabar 22 jir Kurdish Iiraaniya oo ku dhimatay gacanta booliiska Iiraan sanadkii hore ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta ugu sarreysa ee xuquuqda aadanaha ee Midowga Yurub. Dhimashada gabadhaasi waxay dhalisay mudaaharaadyo caalami ah oo lagaga soo horjeeday nidaamka muxaafidka ee Iiraan. Abaalmarinta Midowga Yurub waxaa la sameeyey sanadkii 1988 si loogu sharfo shakhsiyaadka ama kooxaha difaaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah. Sakharov oo ku guuleystay abaalmarintii ugu horeysay ee Nobelka waxa uu dhintay sanadkii 1989kii. Amini waxay dhimatay Sebteembar 16keedii 2022ka kadib markii la xiray iyada oo lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay sharciga xijaabka ee qasabka ah ee Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Yurub Robert Metsola ayaa sheegtay in maalintaasi ay ku noolaan doonto magac xumo, iyadoo raacisay in dilkeeda arxan darrada ah uu caalamka u yahay isbeddel. Haweenka ayaa door hormuud ah ka qaatay mudaaharaadyadaasi, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay meel fagaaro ah iskaga xayuubiyeen xijaabka Islaamka. 27ka wadan ee Midowga Yurub ayaa cunaqabatayn kusoo rogay saraakiisha iyo ururada Iiraan oo ay ku jiraan wasiiro, saraakiil ciidan iyo booliiska anshaxa ee Iiraan. Xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhashay mudaaharaadyadaasi darteed. Dhimashadeeda waxa ay kicisay mudaaharaadyo ku fiday dalka Iiraan oo dhan, waxaanay si degdega isugu bedeleen baaqyo ku saabsan in la afgambiyo nidaamka Islaamiga ah ee Iiraan oo 14 sano isagu jirsaday. Intaasina waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha VOA. Wixii fakar iyo tala ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com.
Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.